Wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada inaga daawanaysa idilkiinba, halka aad nagala socotaan waa Horusocod Media oo aad ka daawataan barnaamijyo iskugu jira arrimaha fanka, siyaasadda, dhaqanka iyo weliba arrimaha bulshada ee quseeya Soomaalida. Meel walbo aad joogtaan waxaan idin leenahay wakhtigaa idiin wacnaado, saaxiibada ku xiran barta YouTube-ka ee Horusocod Media. Waxaan idiin soo gudbin doonnaa warbixin xasaasi ah oo ku saabsan ay sidoo kale iskugu jirta hambalyeen aan u hambalyeynayno bar haddaan nahay bahda Horusocod Media oo muddooyinkanba aad ka daawanayseen kiiska been abuurka ahaa ee loo saariyey fanaanka da'da yar ee Qamar Suudani. Ayaan waxaan dhammaanteen oo isku duuban Horusocod Media aan leenahay hambalyo fanaanka Qamar Suudani oo meher cajiib ah maanta ku dhigtay magaalada Hargeysa. Sida barteena Facebooka anraade barteena YouTube-ka ee Horusocod Media waxaad kala socoteen warbixinno isdaba joog ah oo aan idiin soo gudbinaynay been abuurka laga sameeyey fanaanka da'da yar ee Qamar Suudani oo ay ka sameeyeen fanaaniin ku sugan magaalada Hargeysa oo hormuud ay u tahay Asma Loof, oo hadda ay ku caddaatay kiiska. Waxaana kol hore aan idiin soo gudbinay barnaamijyo arrintaasi ku saabsan iyo weliba codad ku saabsan qaabka ay fanaanada Asmaloof codka been abuurka ay u samaysay ayna kaga samaysay fanaanka Qamar Suudani. Qamar Suudani ayaa waxaa hadda uu guursaday marwadiisii ugu horeysay ee abid uu guursado, waana markii ugu horeyso fanaanka Qamar Suudani uu guursado ama guur uu galo. Waxaana maanta meherkood uu ka dhacay magaalada Hargeysa. Waxaana leenahay hambaliyo. Masiina Cabdullaahi Sooraan ayaa marwadiisa naqatay fanaanka Qamar Suudani. Qamar Suudani ayaa muddooyinkii dambe la kulmayey cadaadiisa iyo weliba jirdil ay u geysteen ciidamada booliska ee Somaliland. Ciidanka Somaliland ayaa jirdilay dhowaan Qamar Suudani oo u geystay nabaro ka muuqday jirkiisa qeybo badan oo ka mid ah. Laakiin markuu Qamar Suudani warbaahinta uu ka hadlay sheegayna in arrintan dhibaatada ay u geysteen ciidamada booliska Somaliland, arrintaasina ay ku saabsaneed oo keliya ah inuu aadayo Muqdisho, waxaa taasi ay keentay in kiiskii la baabi'iyo, oo waxaana baabi'inteeda loo xil saaray fanaanada Asmaloof, taasoo Asmaloof ee soo abaabushay gabar dhehaysa waxa ay uureeyey oo uur i yeelay fanaanka Qamar Suudani, telefoonkana kula hadlaysa codkaasi oo la sameeyey, oo ah cod la sameeyey oo laga been abuurtay fanaanka da'da yar ee codka macaan ee Qamar Suudani. Qamar Suudani ayaa arrintaasi laga been abuurtay oo lagu sheegay in asiga uu yahay qofka hadlaya eena kana hadlaya arrinta kiiska gabadha dhehaysa xalay baan kulannay, kadibna maantana uur baan leeyahay oo aan soo baaray. Waxaana arrintaasi ay ahayd mid been abuur ah, sida barnaamijyadii hore ee Horusocod Media aad ka daawateen. Waxaana arrintaasi soo abaabushay fanaanada lagu magacaabo Asmaloof. Waxaana kiiskaasi uu ahaa kiis meelo badan galay oo meelo badan lugta la galay oo ku xirnaa. Mar hadda Qamar Suudani la weydiiyey in Ugbaad Aragsan ay kala tageen, muusan ka jawaabin arrintaasi iyo weliba inuu guur jiray in kale. Laakiin ilo xogaalah ayaa u sheegay Hor U Socod Media in aysan jirinba guur hore ah oo u dhexeeyey fanaanka da'da yar ee lagu magacaabo Qamar Suudani iyo sidoo kale Ugbaad Aragsan, laakiin uu jiray xiriir saaxiibtinimo iyo weliba jaceyl, taasoo keli ah ay jirtay. Laakiin wararka kale ee ku aadan in Qamar Suudani uu qabo Ugbaad Aragsan, arrintaasi waxaa la sheegay inaysan waxba ka jirin. Laakiin sidaasi Qamar Suudani muusan sheegin, laakiin waxaa warkaasi laga soo wariyey ila xoogaal ah. Waxaana hadda Qamar Suudani dhankiisa la sheegay inuu tuhmay in Ugbaad Aragsan ay ku lug lahayd kiiska ay Asmaloof soo abaabushay, taasna ay keentay in hadda si deg deg ah gabar muddo ay wada socdeen, si hoosena xiriir ay u lahaayeen oo lagu magacaabo Masiine Cabdullaahi Sooraan inuu maanta guursado uuna uu ku mehersado magaalada Hargeysa. Meherkan waxaa ka soo qayb galay qaybo kala duwan oo ka tirsan bahda fanka ee saaxiibka dhowla ah Fanaanka Qamar Suugaani iyo sidoo kale qeybaha ka tirsan bulshada Somaliland ee ku sugan magaalada Hargeysa, oo ay ka mid yihiin ganacsato, culimaa uddiin iyo weliba qeybo kale oo bulshada ka tirsan oo taageera fanaanka Qamar Suugaani. Haddaba waa kuma Qamar Suugaani? Qamar Suugaani waa wiil dhalinyaro ah oo fanaan ah, aadna u cod macaan, jecelna Soomaalinimada, kana baxsan fanaaniin dhowr ah oo xagjiriin ah oo ay ku weyn tahay Somalilandnimada. Waxaa dhowr mar uu aaday meelo ka tirsan Soomaaliya, halkaasi oo uu ku qabtay showyo, taas oo keentay in cadaadis la saaro fanaanka Qamar Suugaani ilaa heer cod been abuur ah laga soo sameeyo gabar been abuur sheegaysa. Haddaba wixii arrintan ku soo kordha waxaad kala soconaysaan Horusocod Media. Waxaan idin leenahay fadlan ka qayb qaata u hiilinta fanaankeena da'da yar ee Qamar Suugaani. Waxaana dhammaanteen aan Qamar leenahay hambalyo.
Sida uu idin muuqda sawirada, waxaana sidoo kale Qamar Suugaani oo ka hadlay goobta meherka uu sheegay in uu sii wadan doono fankiisa, islamarkaana aysan waxba u dhimeynin dacaayado siyaasada ee ka dambaysa oo la doonayo in wiilkan dhallinyarada ah lagu bahdilo. Qamar Suugaani ayaa ah shakhsi dhallinyaro ah oo mustaqbal fiican ka leh fanka Soomaalida, waxaana hadda heesihiisa markaad eegtid YouTube-ka iyo weliba meelaha lagu kaydiyey heesaha aad arkaysaa in Soomaalida si weyn ay u jecel yihiin fanaankan Qamar Suugaani. Waxaana Master Qamar Suugaani uu ka mid yahay hadda fanaaniinta Soomaaliyeed ee lagu jecel yahay. Waxaana dhammaanteen aan leenahay hambalyo. Waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalka leegaraysaan, siina sheergaraysaan, lana baabi'iyo kiiska been abuurka ah iyo codkii been abuurka ahaa gabadhii halkaa habeen uurka ku qaaday ee ciidamada booliska Somaliland iyo weliba maamulka Somaliland Qamar Suugaani dusha ay u saariyeen. Fadlan sii sheergaray muuqaalka, leegaray, hambalyadana qaybta hoose aan ku soo wada qorno oo aan u hambalyeenno Qamar Suugaani. Waxaana Qamar ku leenahay ku soco go'aankaaga. Laakiin waxaa dhanka kale weli ku jira xabsi ku yaal Somaliland, gaar ahaan xabsiga Mandheera, liinta ka cabaya weliya Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddo u ololeynayay Soomaalinimada. Coldoon ayaa lagu xiray oo keli ah inuu aaday magaalada Muqdisho, taas oo maamulka Somaliland muddo dhowr mara ay aqoonsadeen. Waxaana muddo dhowr mara Coldoon lagu xiray Somaliland, laakiin kolkan waa lagu dheereeyey xabsiga. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa Coldoon in xabsiga uu ka soo saaro. Waxaana lagu xukumay in ka badan 3 sano, hadda sanad iyo weliba go'go ayuu sii xiran yahay. Dadkana way ka caajiseen ka hadalka kiiska Cabdimaalig Coldoon. Coldoon wax dembi uu geystay ma jiro marka laga tago inuu Muqdisho aaday, ra'yigiisana uu cabbiray. Taasna adduunka waa caadi, qofka in ra'yigiisa uu cabbiro uuna ka dugnaado qolada markaasi maamul haysata ama meel xukunta. Waxaan idin leeyahay akhyaarey, wakhtiga idiin wacnaado, Ilaahayna ha idin xifdiyo, Ilaahayna dhammaanteen hana wada barakeeyo. Waxaan u rajaynaynaa Coldoon in xabsiga Ilaahay uu ka soo daayo. Soomaalidana waa dad muddo yar wax xiiseeya, dabadeedna ka sii gudba. Ma jirta cid sheegta Coldoon meeshuu ku dambeeyey, halkuu ku dambeeyey. Waxaana muddo dhowr maraa la soo wariyey in xaaladdiisa caafimaad ay tahay mid aad u liidata, laakiin dadku waa dad iska hurda. Marka qofka uu muuqda ama uu caafimaadka qabo ayaa la jecel yahay oo la leeyahay waa Soomaali, waa kidan kidan sidaa sidaasi. Haddana markii dhibaato ay soo gaarto waa laga aamusaa. Kuwii shalay Coldoon buunbuuninayey hadda hal maalin xataa isma lihi way u duceeyaan. Aan u ducayno Coldoon, aan nidhaahno Qamar Suugaani, ku soco go'aankaaga. BK go'aan buu leeyahay, kuwa kale fanaaniinta reer Somalilandna go'aan bay leeyihiin oo ku aadan in Somalilandnimadu ay jirto. Haddii Qamar Suugaani iyo Coldoon iyo kuwa lamid ah ayakana ay yidhaahdaan Soomaalinimada ha jirto, waa labo dhinac oo kala aragti dugan, laakiin walaalo ah, la doonayana inay is soo dhoweeyaan. Laakiin ma aha in madaxa layska daqro, 5 sano laysku xukumo, 10 sano laysku xukumo, gabarna cod laga soo duubo oo la yidhaahdo wuu wareeyey dheh.